Iyuu raadinayaa. Alxamdu lilaah, waa lagu raystay. Walo manfaco badan ayna jirin, haddana waa ku raysanoo magacaas iyo innaga lafteenno waxaas maaragtay tixgelinayna, iyo dadka shacabka oo hadda Puntland degan, qabaa'isha Soomaaliyeed dadka ugu fiican bay ku jiraan. Waa dad degan, waa dad masaakiina, waa dad dantooda garta, waa dad aan waxba ku kacsanayn, waa dad saasa. Marka maamulka Puntland oo dhismay kama soo hor jeedno, waana ilaalinaynay. Halkan bay ahayd markaan ka hadlay cadda maalihii laga wareejinayay baan xajkaan u socday, kelimadii waa xasuusnaay. Baa waxaa ku uhi shacabka, waa dhiil baa waxoogaa caana inoogu jiraane, war caanaha yar hadaadinina, sababtoo dadka aad u kacay oo hadday ku kacsanaayeen, in badan baa kacsanayd. Dantayda waxay ahayd Cabdillaahi Yuusufna waan idhi, Cabdilaahi Yuusuf oon ogaa inuu iga soo hor jeedo inuu oggolayn baan halkan ka hadla oo waxaan idhi intaan la bilaabin dagaalka, war dagaalka naga daaya. Haddana waxaan leeyahay Madaxweyne Siciid, idinkoo indhaha kala haya, dhegihiinna ku maqlaya, baa duhur cad barqo doorateen, isagaa madaxweyne kaa marka waddanka sanaa ka tegtay, 4 sanaa u dhiman, boqor ma aha, ku raagi maayo, barruu tegayaa. Hadalka ninkii hadli ahlan wa sahlan oo wuxuu tabanaya carabka ka odhan, laakiin xabad la qaato waa mamnuuc. Sheekooyinna waa maqlay magaalada gudaheega, arrintaas raalli kama nihin. Madaxweynaha doorateen waa ku qasbisannahay in la daayo maamulkaa, in la barbargalo, inaan la duminin. Haddii kale dee dagaal baa imanaya, waa kala tegaynaa, waa qabaa'il. Madaxweynena waxaan leeyahay Siciid, dadkanaad maaragtay madaxa lagaaga dhigay, adaa lagaa rabaa saad iskugu hayn, adaa qabaa'ishan lagaa rabaa dadkan saad u kala raalligelin, adaa lagaaga baahan yahay. Qadiyada Garowe ka dhacday qadiya fudud bay ahayd, wadaaddaa xallin kari, nabadoonnaa xallin karay, waxaa xallin karaya isamo. Xabad waxay tidhaa Carabtu aakhiru dawaa alkayu, dawo waxaa ugu dambeeya dab. Inta hore waa dabku waa kululya, waad ogtihiin, inta oo dhan waa laga wareegaysan ilaa kolkay arrintu meesha ugu dambaysa tagto waa la gubi bay yidhaahdeen. Marka waa mahmaah. Go'aanka xabadda waxaa ka horreeya go'aamo badan oo degan oo dadkana soo ururin lahaa, isu keeni lahaa. Midda labaad, shalay tooliye ee Dhoobo Daarood in la rido deg deg baa ku jiray. Deg deg wuxuu ku jiray dhaawacii oo yaal, maxaan idhaahdaa, dhimashadii oo taal. Bal horta dadka dhintay Allah u naxariistee, waana ka taxseynaynaa, weliba dad dooraa ku jire ilaa aasas oo ma suubanayn meydka horta inaan aasno oon wada hadallo oo bacdigeed markaas haddii la ridayo ninka ra'iisul baarlamaanka dowladda wada soconaynin ay markaa galaan. Horta saasaa suubanayd. Dadkana waa qabaa'il, ninkaas reeruu ka dhashay, waddan buu ka dhashay, gobol buu ka dhashay, waana dad wanaagsan, ilaa hadda waa degan yihiin. Horta taana waxaan odhanayaa madaxweynaha, adaa lagaaga fadhiya iyo ragga kula xukuma kursiga, sidaa dadkan iskugu hayn, sidaa dadkan waddanka wax uga qabani. Waxa kuu dhiman waa 4 sano, waa berri shalaa lagu dooranaya, sana hadda durba kaa tagtay. Horta taas intaasaan odhan lahaa, waan kaga bixi. Waxaan ma rabin inaan qadiyadan ka hadlo. Waxaa khatiibka baan tacliiqiyey, tacliiqa khatiibka ii geeyey qadiyo kalaa wax yar inaan ka taabto, iyana dib u ritana waa iyadana waxa weeye qadiyadaasi waa burburkii Soomaaliyeed baa wax yar inaan ka taabto. Burburkii Soomaaliyeed wakhtigan oo kale waxaa laynala rabay inaan kanaa'is gallo, inaan baaba'no. Waad ogtihiin laba qolaan halis u nahay. Waxay inoogu daran oo inoogu qaalisan waa caqiidada Islaamka iyo islaamnimada. Soomaalidu waa Ahlu Sunna, waa ahlu qibla. Laba qolaan maanta halis u nahay marka laga yimaado qaadka dhulka kharribay iyo khamrida hadda inagu soo fakatay iyo akhlaaq xumada iyo dadka liita iyo maaragtay waxa socda markaad fiiriso. Taa haddaan dhaafo, waxa laba qolaan halis u nahay. Qola waa Raafida. Maalin dhoweed waad maqaysanayseen niman lagu sheegay ilaa labaataneeye Najaf iyo Karbalay u kala lugeeyeen oo 80 kilomitira. Haadihi caqiida weeye. Nimankaas waxay raadinayaan Soomaaliya inay qallibaan, ay Raafido ka dhigaan, caayaysa Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha.
Iyo Xafsa caqiidadoodu ay tahay annahum fi nnaar, inay naarta ku jiraan, oo caaiya 24 saxaabtiina way gaaloobeen. Nimankaa khatar baanu nahay. Waxaa loo baahan yahay inaan ka hortagno waddankeenna raafida, inaan u diidno. Aad waxaan u ammaanayaa Xasan Sheekh markuu madax ahaa iyo Axmed Seelaanyo iyo Cabdilweli inay raafidadii safaaraddoodii ka eriyeen waddanka. Abaal baan ugu haynaa nimankaa madaxday tegey. Waa caqiida ahayd. Sideedana waxaad ogaataan, qolada labaad ayanan iloobine, waa nasaara, waa kiristan, waa wiilo yar yar oo hadda soo diraya message, oo hadda soo hadlaya oo na soo raadiyey oo le maaragtay Ilaahay ani maba aqaanba. Nin la kule Ilaahay waa shakisnahay, Ilaahay ma labbaa ma dhidigbaa. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Nimankaasina way nagu soo wajahan yihiin. Waa nimanka ka daran raafidada. Aan ka baqayo intay qabiil ku yimaadaan inay yidhahdaan kaniisaan dhiganaynaa. Midda kale waxaan inii sheegay mashaakilka hadda maanta jira, mashaakilkan dawlad unbaa xallin karta. Wax kaloo bacdallah dawlad baa lagu xallin karaa. Haddii bad la boobaya tahay, hadday tahay hadda dhallintii yaryarka shaqo ma haystaan, kuwa hadda madaarista dhigtay ee waxay yacni dareensan yihiin meelay ka shaqeeyaan inayna helaynin. Waxa weeye waxaasoo dhan waxaa xallin kara waa dawlad. Marka waxaan odhan lahaa dawladda federaalka, idinkaa waddanka dawlad ka ah, idinkaa waddanka haysta, idinkaa Soomaaliya maanta mas-uul ka ah. Waxaa layniiga baahan yahay inaad dulqaadasho keentaan. Waxaa layniiga baahan yahay Soomaaliya inaad ururisaan. Waxaa layniiga baahan yahay inaad dulqaadataan. Waxaa layniiga baahan yahay inaad dhacbacataan. Waxaan u malaynayaa inaad soo noqotaan baad rabtaan. Dadka wanaaggiinna tusa, dhibtiinna dib u liqa ayaan inu odhan lahaa. Waa federaalka. Dowlad goboleedadana waxaan odhan lahaa iyagana saas oo kale, wadajir iyo federaalka labadaba waxaan u soo jeedinayaa wadajir baa wax lagu qabtaa. Khilaaf ma anfacayo Soomaalida, khilaaf ma anfacayo, waa soo daalay. Xabadina ma anfacayso, waa ka soo daalay. Qaxooti bay u bateen. Soomaali maanta waa danyar, xooluhu waa ku yar yahay. Soomaali waa da'yar, waxay ku leeyihiin maaragta meelay ka shaqeeyaan ma hayaan, tacliim fiican ma haystaan. Waxaa loo baahan yahay wadajir. Idinkoo wada jira, dowladda federaalka inay dowlad goboleedada raadiso wixii dhiba xagga u ka jira inay dulqaadato, dowlad goboleedaduna inay waafaqaan. Isla markaa hantida imanaysa oo magaca Soomaaliya ku imanaysana inay dowladda federaalka ah ee aabbaha ah dadka inay u qaybiso. Intaas horta kuwaa odhan lahaa. Shacabkaa yimid, waxaa maanta muuqatay dowlad baa muuqata, dowlad baa la yagleelay, indhahaad ku haysaan waxyaalo badan hadda ani ka sheekayn maayo. Dowladdu way yagleelan tahay, waa muuqatay. Soomaali maanta dibadda dowlad bay ka tahay, gudahana waxaa ku kacsan waa innagii uun, waa niman siyaasiyiin iyo innagii unbaa ku kacsan, laakiin dibadda waa laga ammaanayaa. Waxaan odhan lahaa shacabka dowladda barbar gala, dowladdaa yar oo curdunka oo hadda dhalatay oo soo iftiintay, dowladdaa ayaan maaragtay iftiinkeegaa yar ayaan la daminin. Waxaan odhan lahaa siyaasiyiinta hanka leh oo raba inay Soomaali oo dhan xukumaan oo raba inay kursiga qabtaan, idinkuna wanaaggiinna dadka tusa, xumaantiinna hana tusina iyo dhibtiinna. Na tusa wanaaggiinna, na tusa dulqaadashadiinna, na tusa madaxnimadiinna. Noqda Xasan ibna Cali radia Allahu canhu wa ardaah. Nebigu sala Allah alay slam wuxuu yidhi: "Ina bnii hada sayidun wasayuslixu Allahu bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin." Nebigaa ammaanin. Nebigu Caliy bna Abi Taalib oo casharatu mubashiriina ma ammaanin, Mucaawiye oo kaatib waxyina ma ammaanin, Xasan ibn Cali oo sikaaru saxaaba buu ammaanay. Muxuu ku ammaanay? Wuxuu ku ammaanay danta guud, maslaxada ummadda, midowga buu waday. Sanadii markuu ka tanaasulay, uu uga tanaasulay Mucaawiya, labadoodii hadda dhinte soo maarka Ilaahay bay la kulmeen. Caamalu jamaaca, sanadii midowga lagu magacaabay. Dadka maaragtay siyaasiyiintana waxaan leeyahay, meeshaa la soo taagnaanine liidid iyo wax ka sheeg keliya la soo taagnaanine, hadday dadkii wax qabanayaan waxna samaynayaan, boqorro maaha barray ka tegayaane, barbar joogsada. Sala Allahu calaa Muxamedin wala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.